Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii 39aad ee taxanaheennii Kun Habeen iyo Habeen. Maalin maalmaha ka mid ah, Boqor Sayfulmuluuk iyo addoommadiisii iyaga oo daalan ayay xilliga badda fadhiisteen, waana iska sheekaysteen. Kadib Sayfulmuluuk waxa uu soo xasuustay sharaftii iyo cizigii uu ku jiray iyo sida iminka xaalkiisu uu ku dambeeyey. Markaas ayuu oohin iyo cabaad iska qabsaday, addoommadiisina way la ooyeen. Kadib mid addoommadii ka mid ayaa yidhi, sayidkaygiiyow, ila weligeen oohin uun wadi maynee, qadar Allah ayaa nagu dhacaye, laabta aynuu sii deyno, ilaahayna farash khayr qaba aynu weydiisano. Wuxuu idhi, sidee ayaynu gabadhan habaarka qabtaa talow aynu uga badbaadi karnaa? Ma meel loo baxsada ayaa jiray yidhaaheen, jasiiradahan oo dhan dadkan dad cunka ah ayaa degana. Haddii aynu isku dayno inaynu baxsanno, oo ayna soo qabtaan ama wayna cunayaan ama xadhig adag iyo jeel ayaynu mudanaynaa. Sayfulmuluuk wuxuu yidhi, aniga ayaa hayaa xal dhibaatadan aynu kaga bixi karno. Geedahan ayaynu ka samaysanaynaa laash, maydhaxdana waxaynu uga dhigaynaa xadhko aynu ku xidhno. Kadib badda ayaynu nasiibkeena ka qaadaynaa. Ka warrama? Wuu ku farxeen taladaas, aadna way u soo dhoweeyeen. Kadib bil ayay markabkaa samayntiisa iyo diyaarintiisa ay ku jireen. Bishaas oo qaybta hore ee maalinka ay ku qaadan jireen dhiska markabka, gelinka dambana xaaba maqribka ay geeyaan ay ururin jireen. Markay diyaariyeen ee dhiskii laashku dhammaystirmay ayay midho iyo faakiho fara badan ay laashkii ka buuxsadeen. Kadib intay bisinka u qabteen ayay badda ku sii daayeen, iyaguna dusha ayay uga baxeen. Dhowr bilood ayuu badda la heehaabayay oo meelay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aanay garanaynin, ilaa shascikii ka dhammaaday oo gaajo iyo haraad darani ay soo food saareen. Habeen habeenada ka mid ah ayaa baddii waxaa ka soo baxay nimiri weyn. Markaas ayuu addoon addoommadii ka mid ah inta uu la degay ayuu hal mar liqay. Sayfulmuluuk markuu arkay addoonkaa waxa ku dhacay ayuu hubkiisii keliya ahaa ee uu ka adkaa uu la soo baxay, kaasoo ah inuu ooyo oo af labadii qayliyo. Iyagoo sidii badda ugu jira ayay ku soo baxeen buur weyn oo badda bartankeeda ka taagan. Markay buurtii arkeen ayay farxeen oo isu bushaareeyeen. Buurtii markay usoo dhowaadeen gadaasheeda waxay arkeen jasiirad ka dambaysa oo la degan yahay. Iyaga oo isugu hambalyeynaya soo gaadhista jasiiradda ay soo gaadheen ayuu bahalkii mar labaad soo hujuumay oo labadii addoon ee u harsanaa uu la degay. Sayfulmuluuk keligii ayuu noqday, isaga oo naflacaari ah ayaanu jasiiraddii soo galay. Jasiiraddii markii uu soo galay ayuu arkay dhir waaweyn oo midho macaan badan ay ka soo laalaadaan. Nin gaasho daashatay ayuu ahaaye, midhihii ayuu ku mamay oo midiba ay midow dhiibtay ilaa bartankii kaynta uu gaadhay. Cod meel kasta ka baxaya ayuu hal mar maqlay. Markaas ayuu korkiisa eegay. Waxa uu arkay geed kasta inuu dul saaran yahay daanyeer dameerka ka qara weyn. Naxdin iyo fajac ayaa isugu yimi. Mar keliya ayay daanyeeradii soo wada degeen oo afarta baynajiho ay ka hareereeyeen. Kadib horraantiisa ayay socdeen, isagana waxay u tilmaameen inuu soo raaco. Wuu qasban yahaye, wuu iska soo dabagalay isaga oo aan ka warhaynin meesha lagu wado. Siday u soo socdeen ayaa waxaa ka soo horbaxay qalcad weyn oo dhismaheedu cirkaa ku shareeran yahay. Daanyeeradii qalcaddii ayay galeen, isagiina wuu ka dabagalay. Waxa uu gudaheeda ku arkay dheeman, luul, cambar iyo jawaahir aan laga sheekayn karin. Waxa kale oo uu qalcadda ku arkay wiil dhalinyaro ah oo dherer badan. Markuu wiilkii dhalinyarada ahaa arkay Sayfulmuluuk wuu ku farxay oo wuu weheshaday. Kadib wiilkii ayaa u yimi isaga oo wejigiisa ay ka muuqato imaanshaha Sayfulmuluuk inuu ku farxay. Markaas ayuu ku yidhi, soo dhowow, xaggee ayaad ka timi? Maxaad u socotay? Halkanna maxaa ku keenay? Halkan doonisteeda kumaan imanin ee qadar iyo qoraal ayaa i keenay, ayuu Sayfulmuluuk yidhi. Muraadka aan leeyahay inta aan ka gaadhayana ka laaban maayo, aniga oo gaadha ama geeriyooda mooyaane. Wiilkii ayaa daanyeer agtooda taagnaa farta ugu fiiqay. Kadib daanyeerkii ayaa ka tegey. Saacad kadib waxa uu ku soo laabtay isaga oo hor kacaya daanyeero badan oo dhexda maro ku wada xidhan oo sida cunto iyo cabitaan weel dahabaha lagu sido. Dhulka ayay dhigeen. Labadii dhalinyarada ahaa markii cunista cuntada ay bilaabeen ayay daanyeero u qaybsanaa oo loogu talagalay jaas iyo daba wareejin ay bilaabeen, iyaga oo ka amar qaadanayay wiilka dhalinyarada ah. Sayfulmuluuk intaa markii uu arkay laabtiisu way qabowday, dhibtii uu soo marayna wuu ilaaway. Habeenkii halkii ayay hoydeen. Waagii markii uu baryey ayuu wiilkii kiciyey Sayfulmuluuk. Markaas ayuu ku yidhi, bal darrishadda fur oo dibadda eeg. Darrishadda ayuu furay oo dibadda ayuu eegay. Kolkaas waxa uu arkay daanyeero ilaa ilika aragti buux dhaafiyey. Waxa uu la yaabay waxaanoo daanyeerahay xaggay ka yimaadeen. Wiilkii ayaanu weydiiyey. Wiilkii wuxuu ku yidhi, daanyeeradan badankoodu meelo fogfog ayay ka yimaadeen. Maalin kasta oo sabti ah qasrigayga ayay hoos istaagaan si ay ii arkaan oo ay ii salaamaan. Madaxayga marka aan darashada ka soo saaro ee ay arkaan inta ay foorarsadaan ayay ii sujuudaan, markaa kadib ayay danahooda u fooftagaan.
Sidii ayuu sameeyey oo madaxiisa ayuu darashada ka soo bixiyey. Kadib wuu salaamay. Iyaguna inta ay wada sujuudeen oo dhulka ay dhunkadeen ay iska kala dareereen. Sayful Muluuk wiilkaa bil ayuu la joogay. Bishii markii ay dhammaatay ayuu safar isu xidhxidhay. Kadib wiilkii waxa uu ku soo daray 100 daanyeer oo xul ah oo safarka ku weheliya. Daanyeeradii way soo raaceen ilaa ay ka soo gaadheen dhammaadka soonaha deegaankooda. Kadib dib ayay uga noqdeen. Sayfulmuluukna isaga oo keligiis ah ayuu safarkiisii iska sii watay. Buuro, taagooyin, godonno iyo kaymo jiq ah ayuu keligii dhex lugeynayay. Muddadaasoo dhan madhargaamaqada ayuu ahaa oo maalin wuu qadaayey, maalina wuu dhargaayey, ilaa uu ka murugooday inuu wiilkaa ka soo tegey. Waxa uu go'aan ku gaadhay raadkiisa inuu dib u qaado oo degaankii wiilka dhallinyarada ahaa uu dib ugu laabto. Balse waxa uu arkay humaag meel fog uga bidhaamay. Waxa uu isweydiiyey talo humaaggaasi muxuu yahay. Hore ayuu ugu socday. Markii uu soo dhowaaday ayuu arkay inuu yahay qasri weyn oo cajiiba. Waa qasri uu dhisay Yaafij ibnu Nuux calayhi salaam. Markuu qasrigaa arkay ayuu albaabkiisa hor fadhiistay oo ku yara nastay. Saacad markii uu fadhiyey ee uu arki waayey cid meelaha maraysa iyo cid qasrigan gelaysa amaba ka soo baxaysa ayuu isweydiiyey talow qasrigan yaa ku jira, yaa iskale, talow gudihiisa maxaad kula kulmi doontaa? Isaga oo cabsi badani ay ku lamaan tahay ayuu gudihii qasriga soo galay. Waxa uu arkay 3 albaab oo midigta ka xiga iyo 3 kale oo bidixda ka xiga iyo 3 kale oo horraantiisa ku beegan oo si taarado ay ku xidhan yihiin. Saddexdii horraantiisa ku beegnaa ayuu midkood galay. Waxa uu ugu tegey gabadh ku fadhida fadhi yaaquut laga sameeyey, hoosteedana ay daadsan yihiin 7 roog oo zabarjad laga sameeyey. Dhinacyadeeda gabadhaa waxaa yaalla weel tiro badan oo dahab ka samaysan oo cunto iyo cabitaan la ciirciiraayo. Iyadana waxaa la moodaa dayax soo baxay maalin qorraxdu madoobaatay habeenkeedii. Waxay gashanayd taajka caruusaduhu habeenka ay aqal gelayaan ay xidhaan. Gabadhii ayuu u soo dhowaaday oo salaamay. Salaantii ayay ka qaaday. Waxaanay ku tidhi, daal iyo baahi badan ayaa kaa muuqdee, marka hore lafahaaga wax cun. Waa runteedoo baahi buu la dhaqaaqi kari la'aa. Intuu dhankii cuntada u jeestay ayuu cuntadii warkeeda meel soo saaray. Cuntadii iyo cabitaankii markii uu ka soo jeestay ayuu dhankeeda soo eegay. Markaas ayay ku tidhi, iminkaa dad u eg tahay oo lagu waraysan karaaye, waxaad iga warantaa horta maxaa tahay? Ma jin baad tahay mise insi? Xaggee ayaad ka timi? Maxaad u socotay? Sidee ayaanad halkan ku soo gaadhay? Wuxuu ku yidhi, gabadh yahay, aniga warkaygu wuu dheer yahay, balse waxaad ogaataa inaan madaxda insiga ka mid ahay oo aan ahay boqor boqor dhalay. Balse adigu isaga kay warran, sidee ayaad meeshan cidlada ah ku timi? Waxay ku tidhi, aniga waxa ay dhalay boqorka Hindiya. Waxaa la yidhaahdaa aniga magacayga Dawlad Khaatuun. Qasriga aabbahay waxaa ku yaalla beer weyn oo indhaha u roon. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aniga iyo addoommadeydii aanu isa soo raacnay si aanu beertaa ugu soo yara doogsanno. Mar keliyaan dareemay lugaha dhulka in laga qaaday oo hawada aan heehaabayo. Waxa ila kacay wax daruur la moodo. Kadib sidaan u soo duulayay ee qasrigan laga keenay. Daruurtii i siday qasrigan markii aanu soo galnay ayay wiil dhalinyaro ah oo qurux badan isu beddeshay. Markaasuu igu yidhi, waxaan ahay wiilka uu dhalay boqorka buluugga ah ee jinka u taliya. Aabbahayna waxa uu degan yahay qalcadda Qalzam. Waxa uu u taliyaa 600,000 oo jinka duula iyo kuwa badda quusa isugu jira. Waxaa dhacday aniga oo samadaa duulaaya ayaa meel sare kaa arkay. Kadib waan kaa helay. Sidaa awgeed ayaan kuu soo qaatay oo halkan aan kuu keensaday. Dhulkii aabbaha ee Hindiya iyo halkan aad joogto 120 sannadood ayaa loo kala socdaa. Marka deegaankiinii inaad ku laabatid marna ha hawaysan. Halkan ii joog, wax kastoo aad u baahatidna aniga ayaa ku diyaarinaya. Kadib inta uu i dhunkaday ayuu iga tegey. Xoogaa markii uu maqnaa ayuu igu soo laabtay isaga oo alaabtan sida. Markaas ayuu haddana dib u laabtay. Maalin kasta oo talaada ah ayuu ii yimaadaa. Cuntada ayuu ila cunaa, xoogaana wuu ila joogaa, kadibna wuu iga laabtaa. Welina inan bekrad ah ayaan ahay oo waxba iimuu yeelin. Aniga sheekadeedu waa taas, adiguna bal ii warran. Wuxuu ku yidhi, aniga warkaygu wuu badan yahay oo waxaan ka cabsanayaa haddaan iminka bilaabo aniga oo wada inuu cifriidkaas igu soo gaadho. Waxay ku tiri, ha cabsanin, talaadada soo socota ka horna inoo iman maayo ee sheekadaada iiga sheekee. Samcan wadaah ayuu yidhi. Kadibna wuxuu uga sheekeeyey wixii jab iyo baaba uu soo maray. Markuu u sheegay inuu jecel yahay gabadh la dhaho Badiicatul-Jamaal ayay ku tidhi, gabadhaasi waa walaashay. Oo sidee dee walaashaa u noqon karta, adiguna insi baa tahay, iyaduna waa jine, ayuu weydiiyey. Waxay ugu jawaabtay inay naas wada nuugeen oo sidaa ay ku walaaloobeen. Sidee ayaad naas u wada wadaagteen buu weydiiyey. Waxay ku tidhi, hooyaday iyada oo beerta aan kuu sheegayo ee qasriga ku dhex taalla ku dhex tamashlaynaysa ayay fooshu qabatay. Kadib beerta gudaheeda ayay igu dhashay. Badiicatul-Jamaal hooyadeedna beerta ayay ku sugnayd iyaduna sidoo kale fooshii ayaa ku kedisay. Markaas ayay ilmaheedii beerta ku dhex dhashay. Kolkaas ayay hooyaday kalkaalisooyinkeedii qayb ka mid ah ay u dirtay Badiicatul-Jamaal hooyadeed.
Kadib waxaa dhacday inay Badiicatul Jamaal hooyadeed xanuunsatay, taas oo hooyaday ku kaliftay labadayadaba inayna wada nuujiso. Wanaagga iyo abaalka iyaga oo ilaawi waayey ayay Badiicatul Jamaal iyo hooyadeed sanad kasta ay marna soo booqan jireen. Marka haddii maanta deegaankayga aan joogi lahaa oo adiguna halkaa aad igu iman lahayd, taalid ayaan degi lahaa Badiicatul Jamaal aad ku kulmi lahaydeen. Balse maxaan sameeyaa, anigii ayaa halkan xabsi ku jiree. Sayfa Muluuk wuxuu yidhi, inamari meeshan aynu ka baxsanno oo nasiibkeena aynu qaadne. Taasi ma dhici karta ayay ku tiri, maxaa yeelay muddo sanad ah haddaynu yaacno ilbiriqsi ayuu shayddaankan xum inagu soo gaadhaya, markaana labadeennaba wuu ina dilaya. Mana la dili karo ilaa ruuxdiisa la dilo. Oo ruuxdiisu xaggay ku sugan tahay ayuu weydiiyey. Waxay tidhi, dhowr jeer ayaan weydiiyey, laakiin iimuu sheegin. Maalin ayaan ku celceliyey oo ku celceliyey, markaasuu igu xanaaqay oo igu yidhi, maxaad ii weydiinaysaa ruuxdaydu halka ay taallo, maxaad igu celcelinaysaa? Waxaan ku idhi, Xaatimow, waad og tahay iminka cidaan adiga ahayn inaanan haysanin. Haddii iminka ruuxdaadu meesha ay ku sugan tahay aanan sii ogaanin, sidee ayay nolosheedu noqonaysaa adiga dabada? Markaas ayuu ii soo dabcay oo igu yidhi, kolkaan dhashay waxaa lai sheegay inuu ii dili doono wiil uu boqor dhalay oo insi ah. Markaas ayaan ruuxdeedii inta aan qaaday aan ku qariyey shimbir. Shimbirkii waxa aan geliyey sanduuq, sanduuqiina waxa aan geliyey 7 sanduuq oo kala duwan. Sanaadiiqdaana waxa aan ku aasay xilliga baddan, maxaa yeelay baddan dadka insiga ahi ma soo gaadhi karaan. Marka waa anigaa sirteeda kuu sheegay ee cid Ilaahay abuurtay ha u sheegin. Halkaas ayaynu caawa xalqadeena ku soo koobaynaa. Inta xalqadda xigta aynu ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum.